Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guddigii qabanqaabada halkaan joogo, waxaan u mahad celinaynaa dhammaan dadkii ka soo qayb gala xafladdii 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo aan ku qabana Alexandra Park, magaalada Manchester. Dadkaani waa dadkii u soo halgamay oo maalmahan ka soo shaqaynaya inay maanta ay suurto geliyaan xafladdii ballaarneed ee reer Manchester ay dhigteen. Waxaan ku soo dhoweynayaa guddoomiye Zahra.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan ahnay abawe siduu u sheegay tiimkii qabanqaabayaasha 1-da Luuliyo. Waxaa xalfadan ay bilaabmatay 26-dii ilaa iyo 1-da. Waxaan u dabaaldegnay Soomaaliya. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan mahad gaara u celinayaa dhammaan intii ka soo qayb qaadatay oo dhan meeshay degan yihiin oo dhan. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Gaar ahaan waxaan leeyahay maaragtay gabdhaha, wiilasha, tiimkayga oon dhihi karo waxay ka cayaareen meel aad iyo aad maaragtay u wanaagsan. Aad iyo aad iyo aad u mahadsantihiin. Insha Allah waxaan rajeynayaa sanadkan sanadka dambe bashbash iyo barwaaqo. Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha noolaato. Soomaaliya waxaan leeyahay maanta, maanta, maanta waa maalin weyne. Maanta, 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 maanta midnimadeena. Maanta, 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 maanta waa maalin weyne. Maanta, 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 maanta midnimadeena maanta. Soomaaliya ha noolaato, ha israacdo. Ciirtaa jugle.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaan waxaa mahad celinayaa guddiga qabanqaabada 26-da Juun ilaa 1-ga Julaay. Waxaan leeyahay reer Manchester hambalyo, dhammaan intii ka qayb qaadatay oo maaragtay usoo halgantay, hooyooyinka nagala soo qayb galay kulli. Waxaan leenahay reer Manchester waa mahadsantihiin, hambalyo.
Hambalyo, hambalyo.
Dhammaan waxaan leeyahay intii ka soo qayb gashay maanta xafladda aada u mahadsantihiin, waalidkii iyo ciyaalkii iyo dhammaan reer Manchester. I hope everybody inuu enjoy gareeyay. Sanadka sanadkiis ka dambe Ilaahay ha nagu gaarsiiyo. Maxaa la dhahaa, hambalyo Soomaaliya oo dhan, 1-da Luuliyo.
Auguria, congratulation, mabruuk, isku wada dara.
Hambalyo, hambalyo dhammaan Soomaali meel kastay joogto. Waxaan dhahaynaa happy Independence Day.
Wixii aan dhihi lahaa walaalahay dhanaa dhaheen. Waxaan dhahaynaa Soomaaliya ha noolaato, ha israacdo. Sanadkan sanadkiisa kale insha Allah baraariyo bashbash Allah nagu gaarsiiyo. Waxaan ku wareejinaynaa boqoradeena, maamadeena, maamada Manchester oo ugu madaxda oo decorationka wax kasta noo sameyso, mar kastana garab taagan, la'aanteed abaar, habarartay macaan, habaryar Xaliimo, maasha Allah.
Maasha Allah, thank you.
Asalaamu calaykum. Dhammaan waa u mahad celinayaa tiimka 1-da Julaay, macnaha sida isku xilqaameen, gabdhihii wiilal isugu duuban yihiin. Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dadkana waa ka farxiseen sida dadka u farxeen oo carruurta u farxday maanta wax la qiyaasi kara ma aha. Waxaa waaye Ilaahay waxaan leenahay Ilaahay keliya abaalkeena gudi kara, Allah idin abaal celiyo. Annagana waxaan leenahay halkaas ka sii wada, hambali aanu idin leenahay. Sanadka sanadkiisa kalena buux iyo bishaaro iyo barwaaqo iyo horumar iyo Manchester oo maasha Allah ayaan rajaynaynaa. Ceertaa jigna, Soomaaliya ha noolaato.
Soo dhawaysiin macalimada marwada qaranka Soomaaliyeed. Macalin, waad fahanteen yaa waaye macalin sida loo sugaayo waa ma waa ujeediin. Macalin Muxubo, adiga lee waaye.
Marka cududaan midaysnayn cadow kaama celiso. Ah, waad garanaysaan, cududaan midaysnayn cadow kaama celise, ka tashada kala taga waa tacaabka shaydaan. Soomaalay silinaye sidaa sidee baldhaanta, ka tashada cadaawaha isku tiirsanaada. Marka cududaan midaysnayn cadow kaama celiso. Marka work together macnaha waxay noqonaysaa stronger bay ahaanaysaa, to be stronger insha Allah. Afka hooyo waa identitygeennii. Waxa weeyaan waa in afka la lumin, waa in guryaha laga weyneeyo. Anigu saa jimco kasta aan hidiyo dhaqan guriga dhexdiisa ugu waxaysanaya iyagoo yaryar unbay waxay ogaadeen inay jeclaadeen, ayagoo runtii aanay waxba ka garanayn waddankana soo arag baa waxyaabahaas dharka cad iyo hidiyo dhaqanka iyo waxaasoo dhan waa la weyneeyaa. Marka insha Allahu weynaynta aad afkaaga hooyo aad weynaysiiya culturekaaga wuxuu keensanayaa intaasoo dhaqan iyo intaasoo diimood iyo intaasoo culture baan u dhaxaynaaye, inuu dhaqankiisa iyo diintiisa markaa ardaygu uu jeclaado bay noqonaysaa. Oo qofka Soomaaliga ahay, who are you, who am I, baa meeshaan taalla. Waxaan ahay Soomaali, dhaqankayguna waa kaas, afkaygu waa kaas, diintaydu waa taas. Marka inuu ardaygu maaragtay ama qofka soo korkoraya inuu dhaqankiisa iyo afkiisa uu haysto waa lagama maarmaan. Haddii kaleeto culturekaad arkaysid baa meeshaa laga qiimeeyaay. Wallaahi bilaahi, waxa weeyaan inaad luustay baas arkay. Ardaygu markaa wuxuu arkayaa inuuna diinna lahayn, dhaqanna lahayn, oo naga jeclaanaya dhaqankaas kaleeto. Marka annaga waxaa la rabaa haddaan hooyooyin nahay inaanu ilmaha aanan maaragtay waxaan strong aan dhibaato oga keenin, innagoo fun fun ah oo la cayaarayna inaan dhaqanka u weynaynaa la doondoonaya. Marka waxa waaye mararka qaarkood high schoolka marka la sheekaynayo waa 10 years ago midhaa waxaan ka sheekeynaya 16, marka 15 oo kale hay fiirin aan ku fiirshay showga aan u dhigay baa sida ahaa ii sacbiya systemkayga ah uu ku soconayo. 15, 15, hay fiirin aan ku fiirshe, hay fiirin aan ku fiirshe. 16, 16 waa sweet, waa sweet. 17, 17, saan doona u socon, saan doona u socon. 18, 18, ageka cusub, ageka cusub. 19, 19, nuurkii naftayda, nuurkii naftayda, mirror, basku yuu kugu dhicin. 20, 20, tiiba ma ihi, I'm not Somali. Nafaadumay, I'm not Somali. 21, waabaa ii baryay. 21, waabaa ii baryay. New life, blackberry, hole in the wall. 19, 19, nuurkii naftayda, nuurkii naftayda, mirror, basku yuu kugu dhici. Intays eegaysaa iyadii meebkakeeda ayaa basas ku dhacaya. 20, I am not 20, tiiba maihi, I am not Somali. 21, waabaa ii baryay. New life, four beans, blackberry iyo bala kaleeto. 22, tigidhkaysii toonkan aadiya kabataa kale aan ka doontee. 23, 23, internetkan kugu soo dirin Facebook qulululum qalalalam. 24, 5 or 8 kani waa naftaydee. How much, how much? 25, oh my God, I am not 25, I'm 16. I'm inuu isfarax geliyo rabaa, mana farxi karo. Drug dealer buu noqday, waddankiisiina wax kama yaqaan, afkiisii waa lumiyey, iskuulkiisii waa lumiyey. 25 maalinkuu ahaa buu is arkay inuu 25 yahay, ismana arkaynin. Kuwa oo xaflad ka yimid oo la guursaday oo guursaday oo ilmayaal wadwata, "War hebelow, hebel u ekidaa." "Maya, maya, maya, waa ahay." "Oo xagee ka baxday?" 7 years waxaan ku jiray prison." "Haye, berigii halkaasay ahayd, halkaas waxbarashada oga dhaqaaqa." "Haye, oo hadda xagee joogtaa? Oo 25 baa tahay." Really? Gurigiibuu tagay, waa isfiiriyey, waa naxay. Markaasuu isagoo isla hadlaya guriga dhexdiisu ridda ka baxay, basaskiibaa ku dhici lahaa, ambalastiiba halkaa ka qaaday. 25, 25, wi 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 wi, stress baa ku dhacay. I'm not 25 ku haya, isbitaalkaa la dhiga. Marka intaadan 25 gaarin, targetkaaga waa inaad ka ilaalsata meesha. Waa saas.
Suldaaney abwaanad dhigee dhaaftayay dhiibsanayil hableeday naftaad dhiirisa, dhiibsanayil hableeday naftaad dhiirisa. Suldaaney abwaanad dhigee dhaaftayay dhiibsanayil hableeday naftaad dhiirisa, dhiibsanayil hableeday naftaad dhiirisa. Daabigii ceelbuhiyo dhahariyo muran dhambacyada Sanaag bay dhexleegleegataa, dhambacyada Sanaag bay dhexleegleegataa. Xebta dheereeranaas koregegeeda iyo Ceerigaabay ku dhaalatay kasoo dheelmataa, Ceerigaabay ku dhaalatay kasoo dheelmataa. Dhuufashada tallaabada meeshay dhigtiyo qaab dhismeedkeeda waa candhaa ka farba idilay, qaab dhismeedkeeda waa candhaa ka farba idilay. Suldaaney abwaanad dhigee dhaaftayay dhiibsanayil hableeday naftaad dhiirisa, dhiibsanayil hableeday naftaad dhiirisa.
Our nomadic traditions, our families, our values, our religion. We are the land of poets, the land that still persists, the land that still prevails, and the land that still yearns for peace. For peace will surely knock at our doorsteps, inshallah. We are the poets of today and tomorrow. Somalia, the nation of poets, aims to protect this tradition, celebrate it with the world, and inspire the youth to remember. Remember that our adults communicated through poetic verses with golden linen. Thank you very much.
Waxaanu bilaabanaynaa khudbooyinkeenaan bilaabanaynaa haddii Alla idmo. Zahra, khayr Allaha siiyo, iyo gabdhihii mataqaanaa soo organise gareeyey, aad baan ugu mahad celinaynaa. Dadweynaha Soomaaliyeed oo ka soo qayb gala waa u mahad celinaynaa. Waxaan marka koowaad ku bilaabaynaa oday ka mid ah odayaashii waddankan u soo halgamay, Xaaji Ibraahim Hurre. Waxaa kaloo mataqaanaa nala joogo counciloradii, MP-yadii waddanka. Welcome. Waxaan markaan u yeerayaa councillorka Moss Side, Mahdi Maxamed.
I just wanted to thank each and every one of you for coming today. Special thanks to the organizers of the event, the men and women who work so hard every year, who have made today possible. I can't mention all of their names, but I want you guys to appreciate their hard work and give them a round of applause. Right. I can name all of them if you want, but I don't want to take much of your time. I know we have a lot of guests who want to say a few words about the event today. But on behalf of the Moss Side councillors, Congratulations. I hope you enjoy the rest of the event. We have a good lineup of speakers today. So what I will be doing, inshallah, is to give a couple of people the chance to speak and say a few words.
Asalaamu calaykum. Soomaaliya, Soomaaliya! Waan idin salaamayaa dadkiina sharafta leh ee halkan isugu yimi. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana ku hadli doonaa luuqadda aynu u dhalannay, maadaama councillorkeennii uu ku hadlay afka Ingiriiska ee dadka dhallinyaro ee daayarta halkan tubani ay fahmayaan. Inta kalena waxaan doonayaa uga faa'iideeyo afka Soomaaliga. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaynu halkan isugu nimaadno innagoo u dabaaldegayna qarannimadeenna dalkeenna Soomaaliya markay calanka qaateen 26-kii, 21-kii Juunna aynu israacnay 1960-kii. Waxaan leeyahay maanta inaan halkan Ilaahay soo gaadhsiiyo, nin weyn baan ahaa marka, Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Qaar badan baa la yaabay, waxay leeyahay ninkan see u noolyahay hadduu wakhtigaa joogay. Marka waxaan leeyahay Ilaah baa mahaddaa iskale wakhtigaa soo gaadhsiiyey galabta inaan halkan idinkula dabaaldego, inkastoo aan jeclaa in halkan waxaa ka muuqata hablihii lafdhabarka dadka ahaa. Waxaa iga maqan oo dhinaca kale qaarkoodna isku qarinayaan, qaarna maqan yihiin raggii. Waxaan jeclaa inay maanta halkani buuxdo ilaa iyo koonaha ugu dambeeya, laakiin nasiib wanaag wakhtiguna waa kulul yahay, waana la soo raago, ilaa saakaa la joogay. Waxaan leeyahay marka ugu horraysa Ilaahay waxaan weydiisanayaa inaan Ilaahay i gaadhsiiyo Soomaali oo mida oo calankaasi ka babanayo dusheeda. Markaan arko dadkayga oo kala daadsan, emotional baan noqdaa. Ouch. Waan jeclaan lahaa inaan arko dadkaygoo gacmaha is haysta, wiil iyo gabadh, inaan arko dadkii u dhintay ee u curyaamay ee u dhintay inay maanta ku joogsadaan ama arkaan dalkooda oo ay meelshay doonaan marayaan. Laakiin waxaan ka xumahay, iga oohinaya, waxa weeye qoqobnaanta iyo kala xidhnaanta dalkayga. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu Ilaahay ka dhex qaado dhibaatada, Allaha ka dulqaado insha Allahu tacaala. Ilaahay saasaan codsanayaa, Ilaahay ka weydiisanaya insha Allah. Aamiinta ii raaciya insha Allah. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaan arko, Ilaahay ii gaadhsiiyo iyadoo mida oo isu timi oo isku oyday. Ilaahay saasaan weydiisanayaa insha Allahu tacaala. Idinkana Allahayna xafido. Ma odhan, ma keeni karo, kuma koobi karo kelmado waxa aan dareemayo, laakiin waxaan doonayaa inaad ogaataan inaydan kala maarmin, inaad iska ilaalisaan hadalka xanafta leh, inaad iska ilaalisaan maagitaanka, inaad isu taagtaan midnimada Soomaaliya iyo calankaa buluuga aad laalaadinaysaan. Ha noolaato Soomaaliya! Soomaaliya ha noolaato! Ilaahay waxaan ka baryaa Ilaahay inuu gaadhsiiyo isagoo xoro oo aad ku raaxaysataan insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa mahadsantahay, Sheekh. Insha Allah haddana waxaan u yeedhi doonaa Isha Mumtaaz, Councillor Isha Mumtaaz, iyadana xoogaa hadli doontaa insha Allah.
Thank you. Assalamu alaikum, my lovely people. Happy Independence Day to all of you. Thank you so much for coming today. Thank you for showing the unity, showing the community strength, and all the community spirit that you have. Thank you for all the energy, for all the colorful themes, for the vibrancy. I am very proud of my Somali community, and I'm very lucky to be a representative of Moss Side. Thank you so much for all of your support. Thank you for all your love and care. And I wish you all peace here and back home in Somalia as well. Thank you, and happy Independence Day once again.
Thank you. Assalamu alaikum. Are we here to celebrate Somalia? Well, let's then make sure they hear us. Long live! Long live! I can't hear you. How can they hear you in Somalia? They got to hear you in Somalia. So long live!
That's better. Isn't it nice that here we are in Alexandra Park in Manchester and we are celebrating the 65th Independence Day of Somalia? Yes? Then make some noise. Listen, wherever we are, our heart beats with Somalia. That's it. It has to beat with Somalia. Here we are. We are living here in Manchester, enjoying the culture, the food, everything of Somalia. Isn't that right? And long may that continue. And it's wonderful that we have two councillors from Somalia. The commander here and Abadi. And we now want to see a Lord Mayor from Somalia. Yes? So we have to be united, and then we have to make sure we pray to Allah Subhanahu wa Ta'ala that may the heart of the Somalian people are united. They are together and they are prosperous and it's peaceful and a strong Somalia. And let's do that for them and enjoy the celebration today. Thank you very much.
Zahra, waa mahadsan tahay. Keligay wax ma qaban, tiima ila qabtay. Tiimkana waa u mahad celinayaa, idinkana waa idin mahad celinayaa. Aadaa ugu faraxsannahay inaad nagala soo qayb gashaan xafladda 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo. Aadaa u mahadsantihiin, abaalkiina lama gudi karo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
My name is Mahdi Mohammed. I'm one of the Moss Side councillors. We're here today in Alexandra Park celebrating the 65th anniversary of Somalia's independence. I'm here with our local MP, Afzal Khan, and Isha Mumtaz, who is one of our Moss Side councillors. We're really happy to be here. This is an event that brings together the Somali community to celebrate the unity of the Somali people, the unity of Somalia. July the 1st, 1960, Was when Somalia got rid of colonialism in you know in Somalia. It's when the north and the south of Somalia became one country, and became one nation. So we're really happy to be here celebrating with the Somali community in Manchester and also Greater Manchester. I'm going to pass it on to Afzal and then Isha.
Well, thank you very much, Mahdi, and it's wonderful to be here in the amazing, beautiful park of Manchester where we're celebrating the 65th independence celebration of Somalia. And it's so proud that the fact that there's so many Somalian brothers and sisters in Manchester, and we're so proud of the fact that the amazing work they're doing in Manchester, making Manchester an amazing world-class city, adding into the richness and the diversity that we have. But listen, as a community, wherever we are, even when we are thousands of miles away from our homeland, our heart always beats with the Somalia. So it's good to see them celebrating of that richness of diversity. And the key message of tonight and today in this park is always unity. The strength comes through unity. So may Allah bless Somalia with a unity, peace, and prosperity.
Thank you so much. Assalamu alaikum. My name is Isha, one of the Moss Side councillors. And as my colleagues Mahdi and Afzal said, that the message of today is unity. So I just want to, of course, expand on that, that it's really important that we all stand united. And I want to wish a very, very, very happy Independence Day to all my Somalian people. I am very lucky and proud to be a representative of Moss Side and of Somalia. I'm very proud representative and supporter. And I wish you all peace and unity and everlasting peace and happiness. Thank you so much.
Assalamu alaikum, Sharif. How are you? Okay? I know you're busy and working.
No problem, hi.
Lovely, amazing day.
MashaAllah.
So tell us who you with and what you're doing here.
Well, we are basically a Suja restaurant. We did the original Somali food. All the snacks, bhajia, sambusi, bor, Somali rice, chicken, everything, sahib.
It looks like you got a lot of delicious food in the park today.
Yeah,
I don't know how did you manage to do all of this? Like, you got a generator and everything, yeah?
We have generator, we have microwave, tea, Somali shaah, everything.
MashaAllah, mashallah. So obviously, what's the message for the community? And obviously,
Come on, the special day today, all the Somali community here. So we have to support the Somali community. We come and support.
Definitely. Obviously, Suja is on Claymore Road.
Claymore Road 214.
214, part of the community, delicious food, and obviously they're here to support the community. So Make sure you come through.
Yes, inshallah, inshallah. Make sure you follow us on Snap, Instagram, Facebook, TikTok, everything. So dhawaada.
Assalamu alaikum. We're here with Mina. Mina, can you tell us what business you're with?
I'm with La Glamour. My business is called La Glamour. I'm the owner of La Glamour as well. We do a lot of things. So we've got a shop in Russia, Wilmslow Road. We sell basically on the ground floor. We have dresses, evening dresses. We've got abayas, gabsaaryaal, we've got hijabs. Wax kasta oo gabdhaha u baahan, baatiyaal, wax kasta gadnaa hoos. Upstairs, we've got a beauty salon. So we do everything for the girls. So everything to do with beauty, whether it's aesthetic, whether it's lashes, eyebrows. We do a lot of halal brows as well. We do keratin treatments. We do henna mainly. Like, I do a lot of henna. Yeah, we do everything that is to do with beauty. We do everything upstairs.
So where is exact location?
It's in Wilmslow Road, Rusholme. I'm sure you know where it is. It's very popular. So it's between Cafe Begum and Kami One, just there, like where Hadramut is opposite. There's where you can find us. I will put our address on here. As we've got our address on here as well. You can zoom it in so they can have a look. Yeah. And yeah, it's very like basic location. Everybody knows that location. So make sure you guys come support us. We're your Somali people. So dhawaada dukaankeena.
How was your event so far today for you guys?
We love it, mashallah. It's beautiful to see all the community, everybody come together. Everyone is happy, alhamdulillah. We're here to celebrate. And you know what? Inshallah, more years to come, and we will always be here to.
Assalamu alaikum. Halkan waxaan la joognaa Cismaan. Cismaan, tell us about your business.
We are just serving the community around 20 years. Our business name Osman Telecom, and also we serve as a post office and retail business. And we are celebrating today with the community.
Oh, mashallah, mashallah. Is that the one on the Princess Road?
Princess Road, yes, exactly.
Oh, mashallah, mashallah. So what have you got here today? Like,
Oh, it is.
We have special things for the children today. Not our services, all the services here. Only something for the children.
MashaAllah. So what's your message to the Somali community today?
We just tell the community to be always together and help each another, and also try to support small businesses because that's their businesses.
So okay, where can the people find you? What's your address again?
Yeah, it's 131 Princess Road. We are well known in the Princess Road is the heart of the community in Moss Side. So everybody welcome, and we are well known in the business.
MashaAllah, Asman. Nice to meet you, and you know where they are. Thank you. Thank you. Assalamu alaikum. We got Ilhan here. It's another Suja business. So tell us what you got here.
Wa alaikum salam. My name is Ilham, Ilham Suja. This is Suja Taylor. We sell abayas, dura, bati, flags, ma'ma'an. We even tailor your diracs, your gorogoras. Everything is available. Manchester, Great Western Street, soo dhawaada.
So how is the event for you guys so far?
Amazing. I love my people.
Okay, so what's your message to the Somali community today?
What's what?
What's your message to the Somali community today?
My Somali community?
Yeah, what's the message today?
Ha la isku imaado. We are one. Soo dhawaada.
You heard the lady.
Kadir Studios, Somalia. We love you. Dameerkoo dhintaan wali dul taagnahay deeqeeba mooye dhul kale ma sugo. Diiday diiday anigu diiday diiday dulmiga diiday diiday dadkaygo diiday diiday. Dalkaan yaa iskale, dalkaan yaa u mara, calanka yaa iskale, ardayga yaa ibaara, ardayga yaa ibaara. Ninka jeesi dayacay tukaale oo u diran odayga wanka haaray dadkiina ka haaray. Dalkaan yaa iskale, dadkaan yaa u mara, calanka yaa iskale, ardayga yaa ibaara, ardayga yaa ibaara. Odayga wanka haaray dadkiina ka haaray. Dayacayaana baaray dabkaana nagu shiiday dambigayan ka galnay dambigayan ka galnay. Dayacayaana baaray dabkaana nagu shiiday dambigayan ka galnay dambigayan ka galnay. In la gato hooyo matida in la doxo hooyo ubadka in la gato hooyo deemuhu la dagaan hooyo baraha lagu dato hooyo intanaysta uma amba hooyo sokeeye laysku jiro hooyo dhiigooda daatana hooyo. Dayacayaana baaday dabkaana nagu shiiday dambigayan ka galnay dambigayan ka galnay. Dayacayaana baaday dabkaana nagu shiiday dambigayan ka galnay dambigayan ka galnay. Orankayga yaa u diiday u diiday inuu duulo oo dadkayga yaa dabro dunida yaa ka reebay. Orankayga yaa u diiday u diiday inuu duulo oo dadkayga yaa dabro dunida yaa ka reebay. Dalkaan yaa iskale, dalkaan yaa u mara, calanka yaa iskale, ardayga yaa ibaara, ardayga yaa ibaara. Ninka dayacay tukaale oo u diran oo dunida wanka haaray dadkiina ka haaray. Dalkaan yaa iskale, dadkaan yaa u mara, calanka yaa iskale, ardayga yaa ibaara, ardayga yaa ibaara. Oo dunida wanka haaray dadkiina ka haaray. Dayacayaana baaray dabkaana nagu shiiday dambigayaan ka galnay dambigayan ka galnay. Dayacayaana baaray dabkaana nagu shiiday dambigayaan ka galnay dambigayan ka galnay. Nabadan shacabko isku duuban wadani gaarayaan madax daacdan duruus loo dareera dalago la beera dalaho la dhisaan dalxiis loo tagaan. Dalkaan yaa iskale, dalkaan yaa u mara, calanka yaa iskale, ardayga yaa ibaara, ardayga yaa ibaara. Ninka dayacay tukaale oo u diran oo dunida wanka haaray dadkiina ka haaray. Dalkaan yaa iskale, dadkaan yaa u mara, calanka yaa iskale, ardayga yaa ibaara, ardayga yaa ibaara. Oo dunida wanka haaray dadkiina ka haaray.
We have like man like Joker. How are you?
Assalamu alaikum. How are you, my daddy? I'm fine.
That's it, man. Go on.
Maqli maano. Yeah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Soomaali Maxamed, meel kasta adduunka joogtiin. Sidii u arkaysiin, this is not new. Every year. Sanad kasta waxaan sameynaa magaaladeena, maasha Allah, Manchester waa noo shidan tahay. Soomaaliya ha noolaato. Independent Day. Ilaahay ha i tuso beledkayga horumar gaar, insha Allah. Soomaaliyey.
Toso. Anaa mar labaad niigu soo laabtay. Horta barasha wanaagsan, asxaabi. Aniga waxaa ahay magaalada qofka ugu yar, dhallinyarada qofka ugu yar ee ahay. Dadka waxaa igu caan Joker Soomaali. Soo ku soo dhowaada. Agteeda waxaa joogo horta ninkaan faahfaahin u baahno, magaalada yariis ilaa weyn waa taqaanaa, the coach, the legend, hadda ka horre banuuna soo ciyaari jiray, Axmed Yaasiin. Ku soo dhawaa, Axmedow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Joker, jazakallah, waa mahadsan tahay. Great introduction. Adigaa guba legend baa tahay marka, maasha Allah. Yeah.
Allah cizak. Asxaabi, Axmed Yaasiin waxaa ka mid yahay dhallinyarada Manchester oo supporters banooniga ilmaha yaryariis la tababaraayo, dad waaweyn agtood agtiis iskoolkiis waa ka soo baxeen. Axmedow, maadaam sanad kasta saan u dabaaldegno, maanta haddii lagu dhaho reer UK Manchester maxaa ugu duwan yihiin?
Wallaahi Manchester waxay ku duwan tahay imika aragtid Independence Day xafladda sidan u dhigno, sida laysku wada yimaado, waa wax laku aan anigu ku faraxsan yahay. Magaaladana dee waan ku koray nearly 30 years, 30 sannadood. Wallaahi dadaalnimada ay magaalada la geliyey odayaasha islaamaha iyo dadka degan oo Soomaali ah, waa wax aan ku faraxsan yahay, maasha Allah. Waxaan u baahannahay isku xidhnaano, insha Allah aan sidaana ku sii wadno. Dhallinyaradeenuna de waa futureka, inakuna dee leaderskii maantay nahnay, iyaguna leaderska berito weeyaan. Marka insha Allah aan sidaas ku wada xidhnaano, aan sidaas ku war hayno, wayn dadaali doonaa kubadda iyo waxbarashada iyo diini ahaan iyo wax kastaba, wallahi.
Maasha Allah. Okay, hadalka waxaa ku soo dhammaynayaa, Axmedow, maanta haddii lagu dhaho, maadaama cameramanka horteena istaagan yahay, Soomaali weyne message u dir, maxaa dhihi lahayd?
Iku soo celi taa.
Maanta haddii lagu dhahay jaaniskaanaa leedahay, Soomaali weynaa ku maqlooyiin, message Soomaalida maxaa u diri lahayd, message?
Wallahi waxa to messageka uu ku horeeya waxa weeyaan xasuusnimada Ilaahay oo ayn isku wada xidhannahay, one umma bay nahnay. Way fiican tahay ayn identity ayn haysano, ayn Soomaali ahaano. Anigu messageka dadkayga iyo Soomaalideyda aan u sheegi lahay waxa weeyaan Ilaahay ku saaxidhnaada, Ilaahay maqla, ayn isku xidhnaano, meel kasta iyo wax kasta weyn la dadaali karnaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Kanne wuxuu ahaay laacibka weynaay, the legend, the one and only Axmed Yaasiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maay intee u socdii? Meel ma loo socdo. Maanta waxaa nala joogo laacibka Manchester, Maajid Naani, Nuuridiin Cabdiraxmaan ku aadi, maasha Allah tali ha. Okay asxaabi, maadaama sanadkan igu horeysa Manchester dabaaldegan iyo xafladan, ka warma.
Run ahaantii aad ay u wanaagsan tahay, waana ka soo qayb galnay, waana ku faraxsannahay. Waxaan jeclaan lahaa in la sii wado maadaama aan marka hore aan kusoo dabaaldegnay waddankeena hooyo. Markii ugu horreysay waa intaan ku dabaaldego. Ma u maleynayn dad saan u badan oo Soomaalinimada jecel inay ku nool yihiin. Markii waa ku faraxsanahay.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Kanni wuxuu ahaa laacibka weynaa Maajid. Hadda waxaa u soo gudbaa Cabdiraxmaan Rasta, magaca maskihi malaga ah. Cabdiraxmaan, ku soo dhawaaw. Maadaam sanadkan kugu horeyso magaalada Manchester dabaaldegeed, xafladeed, ka warma.
Wallahi Manchester waxaa waaye community Soomaali aad u wanaagsan oo ku nool, maasha Allah, aad ugu faraxsannahay. Dabaaldeg si fiican ugu dhacayaa. Waxaa waaye Soomaali dhamaa u hambaliyana, waxaa waaye hambalyo all Soomaali, Soomaali ha noolaato.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Kanni wuxuu ahaa laacibka weynaa Cabdiraxmaan Rasta. Maanta hadda waxaa u soo gudbaa laacibka weynaa Nani, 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 Nani. Asxaabi, horta dhallinyaradan maasha Allah magaalada mar dhowaan ugu soo biireen. Manchesterne si anigu u maleynahay sanadka ugu horreeyey waaye dabaaldegaan iyo xafladan saan u arkaan. Naan, horta ku soo dhawaaw.
Waa dhawaa walaalkay, waa dhawaa Joker.
Maadaama xafladan oo kugu horeysa Manchester, Manchester oo ka waran horta caamatan yani?
Ma wallaahi waa magaalada qurbaha markii la fiiriyo magaalooyinka ugu fiican oo dad badan oo Soomaaliya ku nool yihiin, oo horjoog dad badan ay isku imaadeen, maasha Allah, jawigeeda jawi degan waaye.
Maasha Allah, maasha Allah. Maasha Allah. Waan wuxuu ahaay laacibka weynaa Nani. Hadda waxaa usii gudbayaa ya Nuuridiin. Allahu akbar. Ani waa ogahay dad badan aad dhahayeen Ninkiyaa la soo qabtay, ninkiyaa la soo qabtay. Nuurdiin, horta ku soo dhawaaw magaalada. Maadaama adi dhallinyarada oo magaalada Manchester mar dhow ku soo biirti ka mid tahay, magaalada Manchester horta iiga waran kow.
Magaaladu waa shidan tahay. Ninka sidaan adaa ka mid ah.
Allah Allah cizak.
Kaamirmaankana waa salaamayaa. Saas ku shida magaalada, saas ku socdeen oo dhalinyarada la soo dhaweynaya.
Okay, Soomaali maxaa u sheegaya maanta haddii lagu dhaha message inta ugu dir, maxaa u dhihi lahayd Soomaalida?
Xaggaanaan ka hambalyeynayna, hambalyada xaggaanaan ka dirayna. Waxaan idin leenahay Happy Independence Day.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Iga dami. Asxaabey, maanta waxaa la joogaa the one and only, the engineer, the manager, big boss Mahdi. Mahdi, su'aalaa maanta lisweydii, su'aashaasna inaanaga jaahil bixisid waaye. Maxaa ahay katabaan? Katabaan, katabaan maxaa la lahaa Soomaali?
Katabaanku waa dee waa katabaan.
Haa, katabaan de.
Katabaan muxuu ahaa?
Muxuu ahaa ar Soomaaliya? Katabaan muxuu ahaa? Ani xitaa ma ogi. Okay, waa ka fikiraynaa.
5 minutes later.
Katabaan in English?
No, in Somali.
Dee katabaanku waa bahalka dharka la saaro, soo maa?
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Ask you a question.
Haye.
Ask him a question, yeah?
Asxaabe, sheekada waxaa maraysaa Cabdi Bareejo waa lii bareejinaya.
The reason why I'm asking this question is this morning when I woke up, I went to one of the local cafes to have breakfast, right? So yesterday, last night actually, I made some fruit juice at home, but I needed shando, right? Shando. Yeah, sharaabka inaan ku miiro. So this morning I was speaking to the guy at the shop and I said to him, "I need to buy shando from next door." And he didn't understand it. Right? So I'm asking you, What's shando?
Wallahi ma maqli wixii dhahay. Hey. In Somali or in English?
Soomaali ku sheeg. Soomaali.
Shando.
Shando maxaa la dhahaa? Shando.
In Somali word.
Ah, so shando maxaa la dhahaa? Shando maxaa u taqaanaa?
Waa ku shaandheenaa maqlay. Something like that.
Shaandheena waa sax waaye.
Ha, waa ku shaandheen waa sax maana?
Laakiin maxaa loola Maya, maya, maya.
Yes, I'm Somali. Pure Somali.
Muu ka jawaabin.
Okay.
Maya, maya. English ma rabno.
Af Soomaali ku sheegaa.
Waa ku shaan adiga kelmaddii aan ku weydiiyey waa waxaad gelisay sentence.
Hay. Sax.
Lama rabo.
Sax.
Waxaa la rabaa kelmadda shando maxay tahay shando? Haddii lagu shando ii soo qaad, maxaa loola jeedaa?
Sidii u maleynayo maskaxdii waxaas ii sheegtay waa wax dadka lagu tumo, something like that. Is it dacas mise ul?
My shando, what shando?
6.5 hours later.
Shanlo.
No, shanlo maaha. Kaskar. Shanlo maaha.
Hii.
Ma maqashay? Hadda waxaa tiri
Ma waa maqli, waa maqli, waa fahmay. Niyo wallahi Soomaalimada inaa soo baaro waaye.
Soomaali may Soomaaliga waa garanaysaa, kelmadaan garanaya dad badan ma yaqaanaan.
Si fiican.
Shando marka waxaa tiri waa ku shaandhaynaa waa tiri.
Ha ha. Yani waa ku tumaa, something like that.
Halkaa ka keen. Ah, laakiin see macnaha tumid nooceeya?
Ha, see, I'm right.
Ma waa ku shaandhaynaa.
Shaanda waxa waaye si u maleynayo dacas mise ul mise wax dadka lagu tumaayo.
It's a lost cause. He's not getting it. Shando, adiga waxaa laga yaabaa inaad u taqaano baasha wax lagu miiro maarta. Marka sharaabka aad kala miirayso sharaabka iyo shiitaan maaha.
Le baastamir.
Basta miirka oo kale.
Basta miir.
No, yes, yeah, okay.
Basta miir.
But that's only for pasta, I think.
Ay?
Pasta miir. Waa pasta.
May baastamir Caanaha xitaa waa lagu miiraa.
I know, Hay mid kaloo waxaa jira oo yaroo caag oo soo maaha oo specifically for drinks.
Cabitaan waa lagu miiraa.
Kala miirayo soo maaha.
Ha, baastamir le dhahnaa anaga.
Basta miir ma noqon karo basta.
Baastamir le dhahnaa.
Maybe, maybe.
Okay, another question, another question.
No, I don't know. Maybe it's right.
Okay, Okay, another question, another question. Another question. Adi weydii.
Haye.
Su'aaliisa igu socotaa. Okay, su'aasho hadda ka hor.
Ah, ah, tan ma garan karo.
Okay.
Waxaad ii sheegtaa
Hay.
tirtir. Tirtir maxaa la dhahaa tirtir?
Ha, tirtir wax la tirtiray.
Tirtir ma okay.
Delete.
May tirtir ii soo gad. Okay, I'm gonna give you a clue. Tirtir ii soo gad, waxbaan ku samaysanayaa.
Horta Mahdi, horta af Soomaali ma ku hadlaysaa mise af kale?
Af Soomaali ku hadlaya waa caadi.
Naga daahe, naga daahe.
Si kale u taqaanaa laga yaabaa.
Tirtir, tirtir, delete mise tirtir waaye.
Okay, way noqon kartaa soo ma?
Ha.
Waxaa jira soo maa kelmad laba macno yeelan kartaa. Ani saan u aqaana kuu sheegay. Adi inay khaldan tahay macnuhu ma aha.
Sax.
Adina saa u aqaana, saa u aqaana.
Tirtir anaga waxaa u naqaanaa tirtir. Wax kale ma jiro. Af Soomaali cusub haddii soo baxay noo sheega.
Marka when you're cleaning something soo maaha. Wiping.
Maya, delete iyo wax tirtir iyo. Ha.
Adi ma taqaanaa? Ma taqaan soo maa? Okay, hadda lagu garan waayo. Ani xabaddiisa waa ka jawaabay, ah.
Sax.
So far I'm winning.
Sax. May adi you take long. Waqtiyaa qaadatay.
Okay.
Waqtiyaa kugu qaatay.
Okay, mid kale.
Hay.
You got another one.
Okay, jawaabta ii sheegay. Waxaan kaa baranayaa.
Ah, ani waxaan u aqaanaa tirtir, dad badanna ma yaqaanaan runtii, soo adiga ma khaldanid. Tamaandhada maaragtay?
Ha.
Tamaandhada wax lagu cuno.
Ha.
Yaa tomatoeska maaragtay?
Ha.
Tirtir.
Tomato waa tirtir eh. Salaamu calaykum. Soomaaliye, Soomaaliya noo kala wada, noo kala wada. Soomaaliye, hadal maa wadinaa. Maanta waxaa ila jooga in adeerkeyga, horta dhiigga biyo maahan, in adeerkeyga dad badan waxaa ku yaqaanin magaca kale, ani waxaa ku wacaa The Legend Dacane. Dacane, kusoo dhawa horta.
Maasha Allah, aadaan u dhawaay.
Su'aalayaal badan dad waa weydinay magaalada UK ugu shidan, every year waa dabaal degnaa, waxaasna ka soo bood. Maanta haddii lagu dhaho Soomaali Maxamed message u dir, messageka mise fariin u dir leed maxaa waaye?
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaan kaaga mahad celinayaa Legend Joker inaa horta hore marka koowaad igu soo dhaweys TV-geyga Hadal TV. Waxaan ahaa member oo Hadal TV ya wariyaasha ka howlgala Hadal TV aan ka mid ahay. Aadan kaaga mahad celinayaa. Dabcan waxaan u mahad celinayaa barnaamijkan quruxda badan leh ee sanad walba lagu qabto magaalada Manchester. Dabcan wuxuu ka hadlayaa kolleyba waa midnimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Dabcan dhalinyaro iyo gabdho, wiilal iyo iskugu jira gabdho Soomaaliyeed unbaa sanad walba dhabarka u dhigto. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay meel walba aad joogtaan, maantoo kale waa maalinta la muujiyo qarannimada, waa astaan qaran in carruurta iyo dadka Soomaaliyeed la wada baro. Saan iyo si qurux badan waan rajaynaynaa sanadaha soo socda, insha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah. Macallin Faarax magaciisa Allahaya, magacan u bixii maahan. Macallin Faarax Allah wuxuu ka mid yahay mas'uuliyiinta mise dadka oo magaalada oo yaa oo Aad u weyn, aad u weyn.
ninka lafdhabartu ah magaalada.
Wixii af Soomaali iga halaaw ninkaana ii toosiyey. Almuhim, Macallin Faaraxoo su'aashii hadda macallin Dacana weydiinayay aan nooc kale kugu weydiinaa.
Sportsiga dhig laakiin.
Sport.
Firi.
Ay.
Ma translator ma samayn kariyo?
Maya, maya, maya.
Ma bedeli kartid?
Okay, asaa dalbay sportsa ugu dhigaa. Kubadda Soomaali mise Soomaali waxa maxaa la Football Goormee la bilaabay, sanadkee?
Football. Association.
Ada asaa i weydiiya, asaa i weydiiyey, asaa waxaas codsaday. Maanta muku dhahay madaxweynaha Soomaaliya ugu horeeyey goormee u ahaa? Soomaali goormee la xoreeyey? Football Soomaali goormee la bilaabay, sanadkee ahay?
Horta waqti la bilaabaya adiga kaa weynta, annaga iga weynta.
100%.
Su'aalo yar yar ii raadaysa mid weyn ay kataa.
Halahaani wuxuu ahay qaybtii macallin Faarax. Thank you, thank you. Nabad, nabad.